تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول أهل البدع بيننا وبينكم الجنائز.
العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradeenna caawa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu inoo yasiro waxa ay ku saabsan tahay qaar ka mida calaamadaha ahlulbidaca, bidcoolayaasha. Waxaynu u bixinay min adhari simaati ahli lbidac, qodobo kooban oo ka mida calaamadaha ahlulbidaca kuwa u muuqashada og ee cid waliba ay arki karto. Shan qodob baa biidni illaahi tacaala aynu sheegi doonaa, maadaama wakhtigu uu iska kooban yahay. Waxaan se hordhac uga dhigayaa dhowr qodob. Qodoba koowaad wuxuu yahay mawduucan ku saabsan bidcada iyo ka hadalkeeda iyo dadka in looga digo oo loogu khudbadeeyo, loogu muxaadareeyo oo duruusta dhexdeeda laga sheego, iyo in laga hadlo calaamadaha lagu garanayo cidda bidcoole ah iyo cidda bidca ku caddaato dadka in looga digo. Waa mawduuc dad fara badan dhagahooda ku culus, inay maqlaan ama cid ka hadlaysa ay dhegaystaan ama ay arkaanna ay dhibsanayaan. Walihaada waxaan leeyahay laa yakrahu alkalaama can albidca wa ahliha ilaa saaxibu bidca. In laga hadlo bidcada iyo ahlulbidaca waxaa karaahiyeysta oo dhibsada un qof isagu bidcoole ah oo og markaa hadalkaasi iyo digniintaasi iyo ka digistaasi inay isaga ku socoto. Yaqdabu linafsihi wa libidcatihi, oo u cadhoonaya naftiisa oo arka in meel lagaga dhacay ama bidcadiisa awgeed buu u cadhoonaya. Aw man ya'wii mubtadican wa yudaaficu canhu. Waxaa kaloo karaahiyeysta in laga hadlo mawduuca bidcada iyo ahlulbidaca qof isagu yaanu noqonba bidcoole dhaba, laakiin gosha iyo kilinkilooyinka ku haysta kuwa bidcoolayaal ah oo difaacayo kuwa in laga hadlo dhibsanaya. Ka hore waxaynu leenahay bidcadu ma aha wax ka hadalkeeda qof muslima oo mutabicu ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka cadhoodo, bal yafraxu bidalika almu'minuuna almuttabicuun. Dadka mu'miniinta ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba u raacay, marka ay maqlaan iyadoo bidcada laga hadlayo ama laga digayo ama ahlulbidaca bicilmin wa cadlin wa xaqin, iyadoo lagu hadlaayo cilmi iyo xaq iyo cadaalad, way ku farxayaan. Qofka bidcoole hoosta uu ku haysto daraaddii u cadhoonaya marka bidcada laga hadlo ama bidcoolayaashana, waxaynu leenahay siduu yihi Nebi Maxamed kama fii Muslim: lacana allahu man aawaa muxditha. Ilaahay ha nacdalo qof muxdith oo diinta wax ku soo daray qofka soo hoysta ee qarinaya.
Ee difaacaya ee in laga hadlaa ay dhibayso. Ahlu sunnaha, ahlulxadiidka, atbaacu salaf, dadka waddadii salafka maray, calaamadahooda u muuqashada badan waxaa ka mid ah inay bidcada aada uga hadlaan oo ay ka digaan. Ahlulbidacana inaanay afka ka dhigin ee dadka ay uga digaan nusxan lilahi walidiinihi walicaamati almuslimiin. Arrintaa waxaa ku kalifayaana waa ku dayasho ay ku dayanayaan biimaamihim alawal, imaamkoodii hore ama u horreeyey oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqad kana nabiyuna yuxadiru min albidaci fi khutabi aljumuca. Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid ka diga bidcada khudbadda jumcaha marka uu bilaabayo, ilaa saxaabadu ay sheegeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbad kastoo uu bilaabayo hordhaceeda ay ku jirtay digis uu ka digaayo bidcada. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi: kaana nabiyu yaqulu fii khudbatihi ina asdaqa alxadiidi kitaabu allah wa axsana alhadyi hadyu Muxamed wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Asalka xadiidka Muslim baa wariyey, laakiin lafdigani Imaamu Nasaa'i baa ku soo saaray sunantiisa. Waa fi kulli khudba, fi bidaayati kulli khudba. Wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed: war waxaa u run badan warka Ilaahay, waddana waxaa u wanaagsan tuu Nebi Maxamed maray, arrimahana waxaa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray. Shay waloo diinta lagu soo darayna waa bidco, bidco kastaana waa lumitaan waddadii saxda ahayd laga lumay. Lumitaan kastaana qofka wuxuu kula dhammaanayaa naar. Waxaynu isweydiin karnaa maxaa sababay in khudbad jumco kasta Nebi Maxamed bidcada dadka uga digo? Waxay bidca tahay horta uu sheego, oo bidcada xukunkeeda uu caddeeyo, oo natiijadeeda iyo midhaha laga goosanayana ummadda u bayaamiyo. Sababtu waxay tahay lima fi lbidcati min alkhatar waaldalaali can asiraati almustaqiim. Wuxuu Nebi Maxamed si dhaba u garanaya halista ay bidcadu ku leedahay qofka muslimkaa diintiisa, caqiidadiisa iyo manhajkiisa, iyo inay sababayso qofku isagoo isleh waxbaad wanaajinaysaa inuu ka lumo waddadii saxda ahayd. Waxay bidcadu fasahaadinaysaa diintii oo ay beddelaysaa, waa takhyiir liddiin. Waxaan diintii ka mid ahayn baa diintii lagu daraya. Waxaanay barabixinaysaa, meesha ay ka saaraysaa arrimo diinta ka mid ahaa marka hore. Wama ibtudica bidca ilaa turika min mithlihaa sunna. Bidco kastoo la sameeyo waxay meesha ka saaraysaa in leegoo sunno ah. Bidcadu waxay sababaysaa altafriiq bayna almuslimiin. Markuu mid waliba bidco diinta ku soo darsado isaga gooni u ah, inay muslimiinta iskhilaafaan oo firaq ay kala noqdaan. Ka digistaa bidcada uu ka digaya Nebi Maxamed ee uu ku celcelinayey ayaa sababtay ahlu sunnana fi kulli zamaanin wa makaan, wakti kasta iyo meel kastoo ay joogaan, inay ka mid noqoto sifaadka lagu yaqaano, xataa caamatu nnaas ay ku yaqaaniin inay bidcada ka hadlaan oo dadka ay uga digaan. Ilaa aada is odhanaysa ma jiro kitaab ka mida kutubtoodoo ka madran min dikriha cala sabiili dami wataxdiir, bidcada sheegisteeda iyadoo laga digayo oo la dhaleecaynayo. Kutubu sunna wa kutubu alcaqaa'id tacuju bialaathaari asalafiya alati fiiha ataxdiiru can albidaci wa ahliha. Kutubta sunnada iyo caqiidada saxdaa laga qoray quruuntii hore ilaa yowmina haada Waxay la ciirciiraysaa aahaarta iyo hadallada laga soo wariyey salafka ee bidcada ka digaya iyo ahlulbidaca. Sharaf bay markaa u tahay Ahlusunna, asalafiyuun, ahlulxadiid inay bidcada iyo ahlulbidacaba ay ka digaan. Ceeb baanay ku tahay qof muslima inuu ka xumaado ka digis bidco laga digayo ama bidcoolayaal. Ceeb bay ku tahay fi lxaqiiqa, waa sifo xun oo xaqa qofku uu kaga fogaanayo. Walaa shaka in wakti kasta iyo meel walba laga helayo man yakrahu alkalaama fi lbidcati wa ahliha, cid dhibsanaysa in laga hadlo bidcada iyo ehelkeeda. Laakiin Ahlu Sunna, ahlulxadiid, arrintaasi sababi mayso inay ka khajilaan oo ay ku dhici waayaan ka hadalka bidcada iyo caddaynteeda, liannahum yadiinuuna lilahi subxaana wa tacaala bibayaani adraariha wa qubxiha. Ilaahay bay uga diin dhiganayaan bidcadu dhibka ay diinta iyo dadkaba ku hayso iyo foolxumadeeda caddaynteeda inay u taagnaadaan, iqtidaa'an binabiyihi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Qodobka labaad wuxuu yahay bidca waa maxay? Maxay shareecadu bidca u taqaanaa? Inagoo soo koobayna waxaynu leenahay waxaa sunnada nebiga ka dhex muuqda axaadiis tilmaamaysa bidca waxay tahay, shareeca waxay bidca u taqaano. Wax markaa bidcada inoo caddeeya oo xaqiiqadeeda inoo muujiyana Nebi Maxamed oo bidcada in badan ka digay hadalkiisaa ugu fiican. Axaadiistaasi waxaa ka mid a xadiisu Alcirbaad ibnu Sariya, wa fiihi wa iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo baa wariyey. Waxaa ka mid a xadiisu Jaabir oo aynu akrinay oo rasuulku khudabkiisa uu ku bilaabi jiray ina asdaqa alxadiidi kitaabu llah wa axsana alhadyi hadyu Muxamed wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaa ka mid a xadiisu Caaisha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, wallafdu limuslim. Wa fii riwaayati Muslim, man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Haddaynu u fiirsanno saddexdaa xadiis, waxaa inoo caddaanaysa waxay shareecadu bidco u taqaanaa inuu yahay caqiido kasta iyo camal kasta iyo qowl wal oo laga helay saddex sifo, halaathu dawaabit. Ilaa saddexdaa laga wada helana caqiidatu alqalbi wa qowlu lisaani wa camalu ljawaarixi noqon maayo bidco. Saddexdaa ka u horreeya wuxuu yahay alixdaathu, horta shaygu inuu yahay shay la soo cusboonaysiiyeyoo meel lagu soo daray. Alixdaathna waa alityaanu bishayin jadiid, oo shay cusub qofku inuu la yimaado. Taasi waxay ka muuqataa xadiidka Cirbaad iyo xadiidka Jaabir iyo xadiidka Caaisha. Wa iyaakum wa muxdathaat wa shara alumuuri muxdathaatuha man axdatha fii amrina. Sifada labaadna waa an yakuuna alixdaathu fi ddiin, meesha lagu soo daray waa shaygaa waa inay diinta tahay. Haddii adduunyada lagu soo daray shareecadu bidca uma taqaano, af carabi ahaanta bidca waa la odhan karaa. Waxaana taa u daliila xadiidka Caaisha, man axdatha fii amrina hada. Fii amrina hada macnaheedu waa maxay? Waa fii diinina. Sifada saddexaadna waxay tahay an laa yakuuna limaa uxditha daliilun sharciyun, shaygan la soo cusboonaysiiye lala soo dariye diinta lagu daray waa inaanu daliil lahayn. Waayo rasuulku wuxuu yidhi maa laysa minhu Iyo laysa calayhi amrunaa. Daliilkuna waa noqdo daliil shaygaa diin laga dhigayo si gaara u tilmaamaya, ama daliil caama laakiin rasuulku sidaa ku fasiray ama saxaabadu sidaa ay ka fahmeen ridwaan ullahi calayhim. Alimaam Ibnu Rajab raximah llah isagoo axaadiistaa ka duulaya wuxuu yihi markuu bidcada qeexayey: fakulu man axdatha shayئa wa nasabahu ila addiin walam yakun lahu aslu min addiini yarjicu ilayhi fahuwa dalaala waddiinu minhu beri. Jaamicu lculuum. Waxaynu halaa ka fahnay bidca inay tahay maa uxditha fi ddiini min gayri daliil, oo wixii diinta lagu soo daray iyadoo daliil shaygaas uu ku sugmi kara aan loo hayn. Ahlulbidac oo aynu ka hadlayno caawa tilmaamahooda wax ka mid a waayo hum almuxdithuuna fi ddiin maa laysa minhu aw alcaamiluuna bima laysa min addiini wain axdathaha gayruhum. Waa kuwaa diinta ku soo daray waxaan ka mid ahayn, ahlulbidaca aynu sheegayna, ama waa kuwa shay diinta lagu soo daray ku camal falay, iyaguba yaanay ku soo darin ee cid kale ha ku soo dartay. Labaduba waa isku mid. Labadaba rasuulku waa ka digay in diinta wax lagu soo daro iyo wax lagu soo daray in lagu camal falo, sida xadiidkaa Caishe aada maqasheen ku cad. Arrinta saddexaad waxay tahay, waxaa la isweydiin karaa yaa inooga horreeyey oo salaf inoogu aynu kaga dayanaynaa sheegitaanka calaamadaha ahlulbidaca. Maqsuudkiiyo ujeeddada laga leeyahay in calaamaadka ahlulbidaca la sheegaana waa maxay? Biikhtisaar, inagoo soo koobayna, waxaa inooga horreeyey arrinkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed ahlulbidaca marka laga yimaado inuu macaalimta guud ee bidcadu ay leedahay uu axaadiista ku caddeeyey, ahlulbidaca qaarkood buu calaamadahooda rasuulku calayhi salaatu wasalaam si cad uu u sheegay. Wuxuu yihi Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri Alqurashi: qultu liabi Saciid. Abu Salama waa taabici, Abu Saciidna waa saxaabigii mashhuurka ahaa. Hal samicta rasuula allahi yadkuru fi lxaruuriyati shay'a? Ma maqashay adaa saxaabiye rasuulkaoo ka hadlaya xaruuriyada, waa alkhawaarij? Faqaala: samictu yadkuru qawma yatacabaduun yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa sawmahu maca sawmihim yamruquuna min addiin kama yamruqu asahmu min alramiya. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaan maqlay bu uhi nebigoo sheegaya qowm cibaado badan oo midkiin salaadiisa tooda markuu garab dhigo uu yaraysanayo, soomkiisana sidaas oo kale, laakiin diinta way ka dhex mudhayaan oo way ka dhex kudayaan sida leebka ugaadha lagu ganay dhinaca intuu ka soo galo xagga kale uga baxo. Rasuulku wuxuu sheegay khawaarijta calaamadahoodii wax ka mid ah. Qaarkood waa sifaad wanaagsan, cibaadada, soomka, salaada. Wuxuu rasuulku u sheegayaa si aanay cibaadaadkaasi dadka u dagin, oonay dadku odhan waaba niman wanaagsan nimankan cibaadada badan ee salaada badan ee soomka badan, ee iyagoo khayrkaa leh haddana bidcadooda awgeed looga fogaado. Waana arrin maanta jirta in dad fara badani dad bidca ay ku caddahay ay ku degan yihiin, dadkana ay u sakhirayaan, xujadooda u weynina ay tahay cibaadadooda iyo zuhdigooda iyo akhlaaqiyaadkooda wax ka mid ah. Taasina xadiidka nebigay khilaafsanta. Sifada kale ku saabsan almuruuqu min addiin, yacnaa diinta ayay khilaafayaan, iyaduna waa sifa madmuuma oo khawaarijtu ay lahaayeen, Fiqi darradoodaanay ka dhalatay. Cimraan ibnu Lxuseyn wuxuu isna rasuula ka wariyey inuu yihi rasuulku: yakhruju qawmun fi aakhiri zamaan yaqra'uuna alqur'aan.
Laa yujaawizu taraaqiihim. Waxaa iman doona qoom qur-aanka akhriyaya, waxay ku sifaysan yihiin qur-aan akhrin badan, laakiin qur-aanku kalxamaha uma dhaafayo buuri rasuulku. Macnuhu waa maxay? Qalbigooda ma gaadhayo, ma fahamsanaba qur-aanka. Waana tasaabtay inay u daliishadaan qur-aankii waxaanu tusinahaynba, oo ay ku gaalaysiiyaan, dhiiggoodana ku xalaashadaan dad aanu qur-aanku gaalaysiinahayn, dhiiggoodana xalaalaynahayn. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: siimaahum altaxliiq. Calaamadoodu, ahlulbidacaasuu calaamadooda sheegaya Nebi Maxamed, waa dhukurnaan, mar walba way dhukuranayaan. Waa min simaati alkhawaarij. Qofka ahlu sunnahay maaha inuu caadaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lama sheegin inuu dhukurtay ila fii xajin aw cumratin, isagoo xajiyey ama cumraystay mooyaane. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Bukhaari iyo Axmed iyo baa wariyey xadiidkana. Qadiyad kale ama xadiid kale, Xudayfa ibnulyamaan xadiidkiisii dheeraa waad garanaysaan, Bukhaari uu ku keenay fi saxiix, baabun kayfa alamru idaa lam takun jamaaca. Xadiidkaa wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay iman doonaan ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Kuwa albaabada jahanamo dadka ugu yeedhaya, macnaa waxaanay dadka u sheegayaan wax sabab u noqonaya albaabka jahanamo in la galo. Qofka iyaga yeedhmadoodaa yeele ajiibana naartaasay ku tuurayaan, oo ajiibistaada sabab u noqonaysa naarta inuu galo. Saxaabada fiqigooda baleeg. Xudayfa wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, sifhum lana, qoomkaas si aanu isaga ilaalin oo aanaan uga mid noqon, bal noo sifee, sifaadkooda iyo calaamadahooda noo sheeg. Qaala: hum min jildatina. Rasuulku wuxu uhi: innaga inaga mid yihiin, laysuu jinnan wa inamaa hum insun, jin maaha, waa insi. Wayatakalamuuna bialsinatina, luqadeennana way ku hadlayaan, laakiin yadcuuna ilaa maa yakunu sababan lidukhuuli jahannam, waxay ku baaqayaane dadka ugu yeedhay wax sabab u noqonaya gelitaanka jahannama. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Kutubta sunnada iyo caqiidada saxda ah, caqiidatu nabiyi waasaxaaba lagu dawinee lagu qoray, kitaab walba waxaa ku xusan sheegitaanka shay ka mida calaamadaha ahlulbidaca. Oo inay ahlulbidacu calaamado leeyihiin ay tahay in la barto si la ysaga ilaaliyo, looga digtoonaado, iyo caqaa'id iyo acmaal iyo manaahij khaalafuu biha alxaqa, xaqa ay ku baalmareen ayaa ahlucilmigu caddeeyeen. Asaabuni Abu Cuthmaan kitaabkiisa Caqiidatu Salaf wuxu uhi: wacalaamaatu ahli lbidaci calaa ahliha daahiratun baadiya. Ahlulbidaca calaamaadkoodu waa mid muuqata oo ka dul muuqato lagu arkayo kuwaasi ahlulbidaca ah. Maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay sheegitaanka calaamaadka ahlulbidaca waa si uu qofku isaga ilaaliyo, dadka kalena uu uga ilaaliyo, uga digo cidda calaamadaha lagu arko. Ilahay baa yihi: quu anfusakum wa ahliikum naara. Ahlulbidaca calaamadahoodu aad bay u tiro badan yihiin oo hal muxaadaro kuma soo koobi karno, bal shan qodoboo kuwa u muuqashada badan ka mid ah ayaan insha Allah idin xusuusin doonaa. Calaamadda koowaad waxay tahay tarku intixaali madhabi salaf fi usuuli iddiini wa furuucihi. Ahlulbidacu madhab kama dhigtaan iyo diin iyo waddo la maro waddadii salafka, bal inay ahlulbidac noqdaanba waxaa sabab u ah mukhaalafatuhum lisalaf, khilaafkay khilaafeen salafkii oo saxaabadu ay horeeyaan. Masaa-isha caqaa'idka iyo masaa'il ulfuruuc ba isku daro.
Waxaynu ogsoonnahay ahlu sunnaha waxaa usuushooda ka mid ah, min usuuli ahli sunna alatii faaraquu biha ahla albidca, way kaga duwan yihiin oo lagaga garto ahlulbidaca. Ahlulbidaca noocyadooda kala duwan oo dhan itibaacu sabiili salaf, in la raaco waddadii salafka, annabiy waasaxaaba, walintisaabu ilayhim, in iyaga loo nisbo sheegto, la dhaha ahlu sunnaanay sunnadii nebiga calayhi salatu wasalaam lagu abtirsado, xadiidkiisu la dhaha naxnu min ahli alxadiid, salafkii in lagu abtirsado la dhaha naxnu salafiyuun, salaf raacayaal baanu. In arrintaa lagu ictizaaso sharaf loo arko ee aan loo arag ceeb ama wax xun, dadkana taa loogu yeedho inay waddadii nebiga iyo saxaabada maraan, wax kastoo khilaafsanna ay iska ilaaliyaan. Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiidka rasuulkana marka la fasirayo in lagu fasiro wuxuu Nebi Maxamed ku fasiray wixii saxaabadu ay ku fasireen, marka lagu camal falayana in loogu camal falo siday ugu camal faleen, oo sida khilaafsan oo dhan la iska ilaaliyo. Taasi waxay ka mid tahay usuusha manhajkiiyo caqiidada ahlu sunnuhu ay ku qotonto. Ahlulbidac oo dhanna calaamaday kaga soocmaan oo ah. Imaamu Axmed wuxuu yihi usuulu sunnati cindana atamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illah waliqtidaa'u bihim wa tarku lbidac. Sunnada usuusheedu, sunnada waddadii manhajkii saxdaha buu ujeeda iyo caqiidadii saliimka ahayd. Waxaaba u horeeyaba in la qabsado lagu dhego wixii saxaabadu ay ku dul sugnaayeen. Nebi Maxamed baa qolada badbaadaysa markuu sifeynayay yidhi man kana calaa mithli ma ana calayhi alyawm wa asxaabi. Waxaa usuushii sunnada ka mida saxaabada in lagu daydo, bidacana la iska ilaaliyo. Culimaduna kutubta caqiidada ahlu sunnaha sifaadkooda markay sheegayaan taa kama reebaanba. Ibnu Lbanna kitaabkiisa la dhaha Araddu cala almubtadica, ahlu sunnaha markuu sifeynaya wuxu uhi bisaxaabati yahtaduun, saxaabaday ku hanuunayaan, waddaday saxaabadu mareen bay marayaan. Wa bisalafi asaalixi bacdahum yaktaduun, ummaddan qeybteedii hore wanaagsanayd saxaabada ka dambaysay ayay ku dayanayaan Ahlu Sunna. Waa calaamad bay taasi u tahay. Waxaana taa tusiyey inay waajibtay saxaabada in la raaco oo diinta loo fahmo looguna camal falo si ay u fahmeen ay ugu camal faleen. Adila min kitaab illah wa min sunnati rasuuli illah. Waana waajib sharci ah oo Ilaahay uu ugu baaqay addoomihiisa, siduu leeyahy Abu Xaatim raximah llah: wanadaba allahu caza wajala ila atamasuki bihadyihim waljaryi cala minhaajihim walsuluuki lisabiilihim waliqtidaa'i bihim, faqaal: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Kitaabkiisa Aljarxu watacdiil buu sidaa ku yidhi, muqadimada juska koowaad safxada 7aad. Aad baanay u dardaarmi jireen salafku, saxaabada laftooda dadka u dardaarmi jiray in waddadaa hore ee saxdaa la maro, cidda dardaara weydiisa. Cuthmaan ibnu Xaadir Alazdi wuxuu yihi dakhaltu cala bni Cabbaas, wabnu Cabbaas huwa man tacrifuun, Ibnu Cabbaas baan u galay bu uhi, faqultu awsinii, waxaan idhi ii dardaaran. Faqaala calayka bilistiqaama, ittabic walaa tabtadic, ittabic alathara alawal walaa tabtadic. Toosnow buu yidhi, sunnaha iyo sabiilu salaf raac, bidcana iska ilaali. Ittabic alathara alawal, raadkii hore gur, yacni athara anabiyi waasaxaaba, raadka nebiga iyo saxaabada. Walaa tabtadic, bidcana ha la imanin oo ha bilaaban adigu, mid cid kala samaysana iska ilaali. Ibnu Nasr ayaa wariyey fi sunna, wakadalika Ibnu Bata fi libana asuqra, aharka raqamkiisu iyo 157. Maanta dad fara badan hadday dhalinyari u tagaan oo yidhahdaan bal ii dardaaran, arladu way isku qadsanto oo waa la iswada khilaafaye, hal yaquuluuna lahu mithla hada alkalaam?
So aduu ha iswareere, cilmigana iska baro, dadkao dhanna iskala soco. Dad fara badan maanta dardaarankoodu saasuu u badan yihi, laakiin Ibnu Cabbaas dardaarankiisa waad aragta, wahuwa alxaq, isagaa xaqi ah in dadka loo dardaarmo sabiilu salaf, waddadii nebiga iyo saxaabada inay maraan, bidcoo dhanna ay iska ilaaliyaan. Arrintaa qofku inuu waddada salafka maro oo diinuu ka dhigto waxay calaamad u tahay ana hada almar'a cala alariiq, ay cala asiraat almustaqiim, inuu qofkaas yahay qof hayo waddadii saxda ahayd ee toosnayd ayay calaamad u tahay. Sidaasaanay odhan jireen dadkii wanaagsanaa ee naga horreeyey. Maxamed Ibnu Siiriin waad garanaysaa, waa taabici, waana ardaygii Anas ibnu Malik. Wuxu uhi isagoo ka xikaayoonaya oo ka warramaya dadkii isaga ka sii horreeyey min alsaxaabati waataabiciin, kanuu yaquuluun ida kana alrajulu cala alathari fahuwa cala alariiq. Waxay odhan jireen ninku inta uu hayo raadka, raad hayaa ruux haya, raadkii nebiga iyo saxaabada intuu hayo, fa huwa cala ariiq, waddadii saxda ahayd buu hayaa. Maalinta raadkaa uu ka baydho ama raadkaasi uu muuqan waayo oo dabaylaha fitanku ay ka qariyaan, ila iyaduna waa dhacdaaye, ama jahliba uu ka indhasaabo, maalintaa waddadii saxda ahayd ma hayo. Ahlulbidacu iyagu sifadaa ma laha, taa didkeeda iyo cagsigeeda ayaa manhaj iyo waddo u ah. Waxaa shicaar iyo halkudheg u ah in laga tago raacitaanka salafka fii fahmi nusuusi wa tadbiiqiha. Waxaana taa muujinaya markay adilada fasirayaan fii baabi alcaqiida wa gayrihi, kuma fasiraan bima habata can isalaf. Kutubtooda ku arki maysid aathaar marwiya can isalaf, ahlulbidac oo dhan eeg. Allahuma ilaa inay usoo qaataan min baabi shubha, oo ahlu sunnaha caqiidadooda iyo manhajkooda shubha ay kaga hortagaan ay ka dhigayaan. Laakiin baabu ta'siil marka la joogo ee masalada ay dhidibada waasayaan ku arki maysid. Ahlulbidacuna waa laba nooc, qaar waa ahlulkalaam, qaarna waa ahlura'yi. Waa labada qole ee alimaam Cabdullaahi ibnu alimaam Axmed uu ku radiyey kitaabkiisa la dhaha Assunna. Labadabana culimadu way caddeeyeen ahlulbidac inay yihiin. Yacnaa caqaa'idka kalaamiga oo qura qofku kuma noqdo ahlulbidca, bal ra'yiga laftiisa ahlulbidca lagu noqdaa, aladi yucaaradu bihi nusuus, ra'yigan adilada iyo nusuusta laga horgeynayo. Walihada badaca asalafu ahla alra'y wain lam yakunuu calaa caqaa'ida batila, caqiidooyin kaloo baatila yaanay aaminsanaanbe. Ahlulkalaam waxaa asal u ah in cilmulkalaam la raaco, nusuustana isaga loo hayimiyo oo ku binaysan alixtijaaj bilcaqli, in caqli la daliishado, sharcigana laga hormariyo. Ahlu ra'yina in ra'yiga la raaco, aragtida qofka. Ahlulbidacu aathaarta salafka laa yarfacuuna biha ra'san, mana muujiyaan madhabu salaf, umana nisbo sheegtaan. Khawaarijtu waxaynu ogsoonnahay inay soo baxeen iyadoo saxaabadu ay joogaan. Maca hada khaalafu asaxaaba, saxaabadii way khilaafeenoo waddadoodii may marin. Ibnu Cabbaasna markuu la dooday wuxuu u muujiyey sababta lumitaankooduba inay tahay khilaafitaankay saxaabada khilaafeen, oo wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas: haulaai asxaabu rasuuli illah walaysa fiikum minhum axad. Waa kuwaa saxaabadii rasuulku jooga buu ihi, axad saxaabadii ka midina idinkuma jiro, idinla caqiidiyo manhaj iyo waddo ma aha. Taasaaba idinku filan inaad lunsan tihiin calaamad iyo daliil idin tusa. Hada yakfi calaa daliila calaa dalaalikum. Wahaakada yuqaal likulli man khaalafa asalaf, mid kastoo waddadii salafka khilaafana intaasun baa la odhanaya. Culimaduna way caddeeyeen Ahlulbidac calaamaadkooda inay taasi ka mid tahay, inaanay raacin salafka, madhab salaf aanay muujin, oonay ku abtirsan, oo aanay difaacin, oonay nusuusta ku fasirin. Bal waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka midii inay madhabu salaf iyo madhab alkhalaf ay qadimaan ama hormariyaan, ay fadilaan madhab alkhalaf. Waxaa ka mid a cibaaraadka mashhuurka ee caanka ah ee kutubta mutakalimiinta gaar ahaan ashaacirada ku qoran: madhabu salafi Aslam wa madhabu alkhalafi aclamu wa axkam. Madhabka salafka ayaa aslamsan oo bimacnaa haddii la maro lagu badbaadaya, madhab lkhalaf baa cilmi badan oo xikmad badan. U fiirsa hadalka. Weliba jamacuu bayna aljahl waaldalaala. Madhabu salafkan ay leeyihiin waa lagu badbaadayaa waa kee? Tafwiid bay ujeedaan, in aayaadka iyo axaadiista sifaadka la yidhaah macnahooda garan mayno oo aan la fasirin. Kadabuu cala salaf, sule sheikhulislaam, salafkii ay ku been abuurteen oo waxaan madhabkoodii ahayn bay madhab uga dhigeen. Wa dalluu fi taswiibi madhabi alkhalafi calaa madhabi salaf, waanay lumeen markay taswiibiyeene sax ay ku sheegeen madhabka khalafka, ciddii salafka ka dambaysay waddadoodana aan marin. Bal waxaad arkaysaa kuwo ka mida ahlulbidaca oo karaahiyeysanaya oo dhibsanaya oo diiqadba gelaya haddii salafka lasoo hadal qaado. Alkitaabu wasuna calaa fahmi salaf, naxnu salafiyuun, naxnu calaa manhaji salaf, dacwatuna salafiya. Kelmadaasaa dhibaysaba, nafta isugu keenaysa. Iska dhaaf inuu manhaj salaf isagu u intisaabo amaba waxa weeyaan uu dadka ugu baaqo ama uu difaaco ama uu muujiyo. Wuxuu yihi shaikhu lislaam: falmaqsuudu ana almashhuuriina min alطawaa'if bayna ahli الsunati waljamaca bilbidca laysuu muntaxiliina lisalaf. Wuxuu leeyahay kooxaha caanka ku ah bidcada ee Ahlu Sunna ay ku yaqaaniin laysuu muntaxiliina lisalaf, ay mutabiciina lisalaf, kuwa salafka waddadoodii mara maaha. Ahlulbidac oo dhami waa khilaafsan yihin, waa baalmarsan yihin. Ilaa u yihi faculima ana shicaara ahli lbidac huwa tarku intixaali salaf. Ahlulbidaca shicaarkoodu, halkudhegoodu, calaamadda ay kor u qaadayaan waa in laga tago raacitaanka salafka. Walihaada ba ahlu sunnuhu bilmuqaabil ay muujiyeen inay shicaar u tahay itibaacu salaf. Walihada qaala alimaamu Axmed fi risaalati Cabduus bni Malik: usulu sunati cindana atamasuku bima kana calayhi asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Bal asal waxa ah ahlulbidaca loogu soo hagaagayo inaana shicaar iyo halku dheg muuqdo oo lagu yaqaano ka dhigan itibaacu salaf, idhaaru madhab salaf, addacwatu ila madhab salaf. Qaala shaykhu lislaam: ama an yakuna intixaalu madhabi salafi min shicaari ahli bidaci fahada batil. Madhabu salaf iyo raacitaankiisa iyo muujintiisu inay shicaar iyo calaamad iyo halkudheg u noqoto ahlulbidaca, taasi waa batil, mid jirta maaha. Fa ina dalika gayru mumkin, suurtagalba maaha. Waayo dee madhabu salaf wuu xidhayaa, waxaanay caqiide ka dhigteen iyo manhaj iyo waddo iyo dacwad ayaa khilaafsan ma kaana calayhi salaf. Marka miyay isxidhayaan markay shicaar ka dhiganayaan madhab salaf? Si ay u meel marto bidacoodu iyo ma axdathu fi ddiin, waa inay iqsaa iyo fogeyn ku sameeyaan, ay iska hor leexiyaan madhab salaf, odhahdaan alkitaabu wasunna bas, kitaabkiiyo sunnaha ayuumaan raacayna anugu filan. Ayib, kayfa tafham? Si aad u fahmaysaa? Waxaan u fahmayaa luga alcarabiya ku qoraya, sida luga alcarabiya loo fahmo. Wa min huna yadil, halkaasuu dalaalkiisu ka bilaabmaya. Bal u fiirsa adigu, laa tadhab baciidan, xataa jamaacaadka maanta iyo firaq iyo axzaabta jooga, waa tee jamaacada shicaaru itibaaci salaf, halkudhega salafkii la raaco nabigiiyo saxaabada kor u qaadaysa? Ayn hiya? Kuwa ugu soo dhow waa kuwa cinda almudaayaqaat, markay xaaladdu ku adkaato Yarfacuun shicaar itibaaci salaf cinda aruduud oo kale ayay kor u qaadaan. Ama markuu noqdo mawdat alcasr, idaacadaha iyo aada looga sheeg sheego, ama inta kale si cad bay ugaga khudbadaynayaan masaajidooda ama ugaga muxaadaraynayaan inay bidco tahay in salafka loo nisbo sheegto. Mid baa ku muxaadaraynaya, yusajal muxaadaratuhu, waa la duubaya, tasjiilaadkay taallaa, dadkaa loo duubaya, waalbaqiyatu saakituun, intii kalena way aamuseen. Ya jamaca, in kuntum mutabiciina lisalaf fama lakum saakitiin can hada albatil. Hadday idinka dhabta itibaacu salaf, baatilka maxaad uga aamusaysa, maxaad u radin weydeen? Hal yumkin inuu qof halkan ka yidhaha fi hada almasjid salaf salaf iyo waxaa loo baanay kitaabka iyo sunnaha un hala raaco, nin walowna sida kula muuqata u faham, wayaskut ahlu lxadiid wasunna? Miyay suurtagaltay? La, lianna hada yucaaridu abjadiyaata dacwatihim wa manhajihim wa usuula diinihim wa caqiidatihim. Hadalkaasi waa hadal ka hor imanaya wixii caqiide iyo manhaj u ahaa ee ilaahay ay ugu dhowaanayeen, waa itibaacu salaf. Ilaa xaytu yakhuru aljahlu wa yaqilu alcilmu. Waxay dhici kartaa un inay ahlulbidca salafka yacnaa raacistiisa shicaar iyo halkudheg ka dhigtaan meel jahli maasheeye oo cilmina uu ku yar yahay, cilmi aanu jirin, oo dadka dee ay ku khaldayaan si ay dadku ugu soo joogsadaan. Laakiin meesha hadduu cilmi jiro xataa laa yajra'uun, waayo waxay og yihiin ana ahla alxadiidi wasunna lahum bilmirsaad. Qofku xataa hadduu muujiyo shicaarka iyo halkudheggaa, laakiin camalkiisu uu khilaafsan yahay iyo dacwadiisi iyo suluugiisi, hal yanfacuhu rafcu hada shicaar? Halkudhegaasi miyuu anfacaya? Laa abadan, waxba u tari maayo. Alasmaa laa tugayir min alxaqaa'iqi shay-an, magac xaqiiqo waxba ka bedeli maayo. Shay xun haddii magac wanaagsan loo bixiyo wuu xun yahay, shay wanaagsan haddii magac xun loo bixiyana waa wanaagsan yahay. Magacu shayna ma qurxinayo, shayna ma fool xumaynayo si iskii. Mararka qaarkood buu mathalan tusaale yantasib ila salaf, laakiin wuxuu la imanayaa ma yukhaalif manhaj salaf. Tusaale ahaan waa macluum mawqifu salaf min albidaci wa ahliha, oo mawqif shadiida wey oo adag, taxdiir joogtaa, isaguna yuwi ahla albidac, jamaacadiisay ka buuxaan. Tan la waraaqaha loogu qoray annaha mutabica lisalaf bay ka buuxaan, isagaa qirsan. Ma aladii jaaba haulaa? Maxaa kuwaa keenay hadday jamaacadu manhaj salaf ku socoto? Inta manhaj salaf ku socoto unbaa ku hadhlay, inta kale way iska tegi lahayn, laakiin iyadaan ku socon oo tu'wi ahla albidac ugu yaraan. Walihaada u fiirsan maanta yaa ka hadlaya bidcada si joogtaa, ahlulbidac yaa ka hadlaya oo dadka uga digaya, yaase taa ku ceebaynaya. Hada huwa alwaaqicu amaamaka fandur, waaqic waa kaa hortaada adiguba u fiirso, turjumaan ugama baahnin. Calaamadda labaad baan u gudbayaa. Calaamadda labaad waxay tahay tarku lmuxkam waitibaacu lmutashaabih. Calaamadaha lagu garta ahlulbidaca waa inay ka tagaan daliilka muxkamka. Daliilka muxkamka maxaynu uga jeednaa? Waa alwaadixu almacna waadilaala, waa daliilka mas'alada laga hadlaayo ku cad, si cad u tusinaya, macnihiisuna uu cad yahay. Almutashaabihna waa daliilka xagga lafdi ahaan, ma aha muraad ahaan, lafdi ahaan macaani baatila ixtimaala oo loo daliishan karo, loo jiidan karo. Ahlulbidca haddaba masaa-isha marka laga hadlayo adilada muxkamkaa ee ku cad ayay iska baalmaraanoo mid mutashaabiha bay ku dhegaan. Waajibkuna waa maxay? In daliilka muxkamkaa la raaco. Daliilka mutashaabiha marka la fasirayana in lagu fasiro calaa dawi maa dalla calayhi daliilu muxkam, wax waafaqsan sida uu tusiyey daliilka muxkamka ah. Wayajibu irjaacu lmutashaabihi ila almuxkam, saasaa waajiba. Tusaalayaashu way fara badan yihiin. Hal tusaale, baabu lculuw, baabu culuwi illaah, ilahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo. Waxaa ku soo aroortay mi'aat aladila min alqur'aani wasunna, boqolaal daliil oo aayaad iyo axaadiisba leh, wa aathaaru Almarwiya can salaf fi dalika yascubu xasruha. Hadallada salafka laga soo wariyey culuwiga ilahi istiwaau calaa carshihi ku saabsanna way adag tahay in la koobo badnideeda awgeed. Wamaca dalika ahlulbidacu waxaasoo adilaa intay iskaga tageen ayaa waxay qabsanayaan daliil mutashaabiha oo waajib ay ahayd marka la fasirayo in loo fasiro si waafaqsan macnaha daliilkaa cadi uu tusiyey. Xalaalo waxaa aathaar laga soo wariyey saxaabada, taabiciinta iyo man bacda min ala'ima ayay iska baalmarayaan, shubhay ku dhegayaan. Fa ina allaha baynahu wa bayna alqibla, taasuu ku dhegaya oo xalaalo wixii daliil culuwiga ilaah iyo istiwaau calaa carshi ku caddaa uu uga tegaya. Faata allahu bunyaanahu min alqawaacidi, yacanaa shubahaadka noocaasa buu ku dhegan yahay, mi'aat bal aalaaf min aladilati walaathaarna dhinac buu iska dhigaya. Haddaad aragto qof ka tegaya daliilka muxkamkaa mutashaabihana ku dhegaya, waxay calaamadu tahay inuu yahay saaxibu bidca. Wakadalika tusaale labaad, baabka alkhuruuj cala alxaakim almuslim, in lala dagaalamo xaakimka muslimkaa walow macaasiya dulmi badan ha sameeyo gardarro. Axaadiis tiro badan baa ku soo aroortay oo casharaad ah oo saxiix oo ku cad masalada, oo xaakimku shar iyo xumaan heerku doonayaba ha ka gaadhay, mar haddaanu gaaloobin oo muslim uu yahay in lala dagaalamo xaaraantimaynaysa. Waxaad arkaysaa mid adiladaas saa u cad iskaga tegaya o odhanaya Ibnu Zubayrba muxuu sameeyey? Wa hal Ibnu Zubayr daliil? Ibnu Zubayr ma daliil ba? Ama daliishanaya axaadiidta qaarkeed, faman jaahadahum biyadihi fahuwa muumin, xukaamtaa laga hadlaya, xadiidkana Muslim baa wariyey. Ka gacantiisa kula jihaado oo muumin buu le, markan waa la dagaalamaya. Halkaa xadiid ayaa sidaa intuu u fasirto jihaadka uu ku fasirto khuruuj bisayf ayuu axaadiidta casharaadka cadcad uga tegaya. Ama cumuum aladila, man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, xaakimkani wuxuu wadaa waa munkara gacantan ku bedelayaa buu leeyay. Adiladii khaaska ahayd ee baabka ka hadlaysay buu ka tegaya, markaasuu xujaysanaya adilo caama oo xadiidkani uu khasisay. Xadiidkaa hore ee man jaahadum biyadihi fahuwa mu'min, aimada qaarkood way cileeyeen oo way daciifiyeen, oo fi saxiixi Muslim minhum alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Haddii xataa la sallimay inuu saxiix yahayna, culimadu waxay yidhahaan si axaadiidta muxkamkaa loo waafajiyo, dee xadiidkani khuruuj iyo dagaal lagu qaado xalaalayn maayo. Macnuu waxa weeyaan shayga tusaale ahaan munkarka ah ee xaakimku uu leeyahay waa la baabiin karaa haddaad dhibka kaaga imanaya hadhow u adkaysan karayso. Tusaalehaan halkaasuu ayuu sameecad buu halkaa saartay, muusi ka socdo, dhibka hadhow kaaga iman kara xadhig ama dila ama ciqaab haddaad u adkaysan karayso, dee sameecadda waad jejebin kartaa sharcan. Faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min. Takhyiiru yacnaa munkaraadka khaaska uu samaynayo kaad gacan ku bedeli karto waad ku bedeli kartaa haddaad u adkaysanayso dhibka kaaga iman kara. Macnuu waa sidaas. Way sheegeen a'immadu, kuwaas waa tusaalayaal. Baabka tusaale kale aan ku khatimayo, imise aayadood baa ku soo arooray kitaabka Ilaahay oo xaaraantimeynaya tafaruqa muslimiinta? Imise axaadiid ku soo aroortay fi sunnati nabiy alayhi isalaatu wasalaam fiiha taxriimu tafaruq bayna almuslimiin? Way badan tahay, soo maaha? Ayib, su'aal kale, axzaab iyo jamaacaadkay maanta muslimiintu u qeybsan yihiin ma ijtimaac ba mise waa tafaruq? Ajiibu, tafaruq soo maha? Yani xataa asxaabu alaxzaab waljamacaat yuqiruun bidalik. Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq ayaa wuxuu tegey Maraykanka, waxaanu ka mid ahaa mashaayikhda jamaacaadka xabaan u dooda, kutaybaad yaro u qorqoray uu qoray baa jamaacaadka qaarkood ay xujo ka dhigtaan. Deetana Maraykan buu wuxuu ku soo arkay intaasoo xisbi ama jamaaco muslimiina. Maruu ka soo noqday buu hadlo, wuxuu yidhi macquulba maaha waxaas, wax loo adkaysan karaba maaha, iyadoo dhul gaalo la joogo, iska dhaaf dhul islaami, inay muslimiintu intaasoo xisbi intaasoo jamaaco u kala baxaan.
Waayo adilada saa ugu cad tafaruqa aad arkaysaan qof kastoo muslimiba uu arkayu dareemayo, adiladaa ku cade xaaraantimeynaysa ee diideysa ayaa intaa la yskaga tago mutashaabih laga raacaya. Cumuumaad tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan iyo adilada lamidkaa, iyo mararka qaarkood yadhabuun ilaa baciid. Saxaabaduba ansaar iyo muhaajiriin ba ahayn, kaanama inay laba xisbi ahayn. Yani hada min baabi itibaaci lmutashaabih, waana simaadka ahlulbidaca weeye. Qofka sunnigaa yani daliilka cad waa inuu qaato, aanu wax kale ka hor keenin. Hada huwa addiin. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi mutashaabiha isagoo fasiraya, ama almutashaabihaatu fahuna aayun min alqur'an yatashaabahna cala annaas ida qara'uhuna min ajli dalika yadilu man dalla. Ayub ibnu Abi Tamiim Asikhtiyani wuxuu yihi ma aclamu axada min ahli lahwa ilaa yukhaasimu bilmutashaabih. Calaamad bay utahay mid kastoo ahlulbidaci wuxuu ku doodaa buu yidhi adilada mutashaabiha ee masalada aan ku caddayn, ta ku cadna uu iskaga tagaa. Ibnu Bata wariyey fi libaana. Mutashaabiha ay ahlulbidacu raacaan tusaaluu u sheegay Alaajuriyu fi shariica markuu ka hadlayay alxaruuriya walkhawaarija, wa mima yatabicu alxaruuriyatu min almutashaabih qowlu llahi tacala waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaddaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay mutashaabih, waayo kufriga lagu sheegay baa marka isaga un la eego wuxuu noqon karaa in looga jeedo kii weynaa diinta lagaga baxayay, waxaa kaluu noqon karaa asqar in looga jeedo. Laakiin marka adilada kale loola noqdo iyo fahmu salaf, Ibnu Cabbaas iyo ardaydiisii Taawuus iyo Cataa iyo waxay ku fasireen, kufrigu waa kufrigii asqarka ahaa wey, haddaan wax kaloo gaalnimo aanay raacin. Marka iyagu ahlulbidicu sidaynu horu soo sheegnay, Ibnu Cabbaas muxuu ku fasiray iyo salaf iyo arrintaasi uma taalo. Kaafiruun waa kaafiruun bay leeyihin, waa ku cayuuqayaan, waa gaalnimo diintaa lagaga baxaya. Dabeetana aayaddaasay xujaysanaya kuwa la midkaa, kadibna xaakimkii bay gaalaysiinayaan, dabeetana fayakhrujuuna fayafcaluuna ma ra'ayta liannahum yata'awaluuna hadihi alaaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay dadkaa raacaya mutashaabiha ee muxkamka ka tegaya. Xadiidka Caaisha Bukhaariyo Muslimba wariye, intuu rasuulku akhriyey aayadda suuratu Ali Cimraan, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu. Ilaahay baa caddeeyey kuwa quluubtooda zayq iyo dalaal uu ku jiro iyo bidco inay raacayaan mutashaabiha, muxkamka ay ka tegayaan. Rasuulku wuxu uhi idaa ra'aytum aladiina yujaadiluuna fiihi fahum aladiina cana allahu faxdaruun. Wa xadiidu Caaisha fi lbukhaari wa Muslim. Sifada saddexaad sifaadka ahlulbidaca ka mida waa atanaqul watalawun fi ddiin, waa guurguuritaanka. Ahlulbidacu waa reer guuraa xagga diinta, marba meesha roob ku da'aabay ku hayaamaan, maaha deegaan xagga diinta marka laga hadlayo. Waana mutalawiniinoo way midabeeyaanoo marba midabbay yeeshaan. Maxaa arrintaas sabab u ah? Liannahum laysuu calaa manhajin xaq haabit tatmainu ilayhi quluubuhum, waddo saxa baanay ku socon marka horeba oo xaqa oo sugan oo quluubtoodu ay ku xasishay. Bal hum shaakuun fii ma hum fiih, caqiidadoodan iyo manhajkoodan iyo waddadani marayaan iyo dacwadoodanay ka shakisan yihiin marka horeba, yaqiinba kumay gaadhin. Qaarkood haddii la ku dhaara inay xaqii tahay ma yastatiicuun, shaki baa kaga jira. Waxaa dhici karta midkood inuu waagu ugu baryo calaa milla, calaa caqiida wa manhaj wa fii jamaaca, duhurkuna uu ugu soo galo mid kale, gabalkuna uu ugu dhaco mid kaloo saddexaad fii yawmin waaxid. Waana tay culimadu ka digeen. Sheekh Bakr Abu Zayd muxuu uhi kitaabkiisa Xilyi Taalib alcilm, laa takun kharaajan wallaajan fi ljamaacaat, iyo waktigu kaaga lumin jamaaca aad gasho ood ka baxdo, mid kala gasho aad ka baxdo, mid saddexaad aad u sii tallowdo, hadi madyaca lilwaqt.
Kama suulayaan ahlulbidacu inay an yataqalabu maca alaaraa'i walahwaa. Hawadu, waxaa hawada la yidhaahdaa waa shay midaba badan oo noocyo badan, marka iyadaa marba meel ula kacaysa oo hogaaminaysa. Yacanaa kullu xiinin tahwa anfusuhum bidca, marba naftoodu bidcay caashaqaysa, tana taasay xaggeeda u hayaamaysa. Ahlulxadiid wasunna calaamadahooda u muuqashada badan waxaa ka mid ah athabaat cala alxaq, xaqa inay ku sugnaadaan, ana xaqii bay garteen, way aamineen, way ku camal falayaan, dhibka ka soo gaadhayana xataa way u sabrayaan. Culimaduna way tilmaameen, sheikhulislaam wuxu uhi wabiljumlati faathabaatu walistiqraaru fi ahli alxadiidi wasunna adcaafu adcaafi ma huwa cinda ahli alkalaami walfalsafa. Ilaahay baana amray nebigiisa bithabaat, xaqa inuu ku sugnaado. Wacbud rabbaka ilaa goorma? Sanatayn, sana, halaatha, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa aad ka dhimanayso. Xaqa mar haddaad gacanta la heshaad ka buuxsato, khalaas, geeridu ha kuugu timaado, ha ka guurguurin. Muuminiintana ilaahay wuxuu amray, wuxuu nebiga amray, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tat'aw inahu bima tacmaluuna basiir. Ahlulbidacu amarkaa ilaahaygaabay khilaafeen, fayataqalabuun maca alahwaa wayatanaqaluun maca alaaraa. Ibnul Qayyim baa wuxuu ka hadlayay sifaatka ahlulbidaca, wa min sifaatihim kathratu talawun wa surcatu taqallub. Waxaa sifaadkooda ka mid a midabo badan inay leeyihiin, kula yowm bilown, yowm jihaadi, yowm daaci, yowm dimuqraati maca alaxzaab adimuqraatiya, kula yowm bilown, iyo inay si dhaksaa isu bedelaan, wa cadamu athabaat calaa xaalin waaxid, iyo inaanay xaalad qura ku sugnaan. Baynamaa taraahu calaa xaalin tucjibuka min diinin aw cibaadatin aw hadyin saalixin aw sidqin id inqalaba ilaa diddi dalika. Xaal wanaagsan baabaad ku ogeyd, diin, cibaado, hadyi saalixa, run, xagga kalaa buu u wareegay, kaanahu lam yacrif gayrahu, fahuwa ashaddu nnaasi talawunan mubtadicu, fahuwa ashaddu nnaasi talawunan wa taqaluban wa tanaqulan, ariiqu lhijratayn. Culimaduna way sheegeen ahlulbidac calaamadooda inay taasi ka mid tahay. Ida galaba alhawa cala alqalbi istaxsana arajulu ma kana yastaqbixu. Ibnu Cawn baa yidhi, haddii qofka hawa iyo bidca qalbigiisa ka qaalib noqoto ay qabsato, waxaa la qurux badnaanaya wixii la fool xumaa shalay. Waxaa laga yaabaa ama dhacdaba isbedbedelka ahlulbidaca iyo guurguuritaankoodaas iyo midabeyntoodaas inay dadka qaarkood dagto, cidda aan cilmi iyo khibrad u lahayn ahlulbidaca, oo ay moodaanba inay toobad keeneen. Odhahaan waar way toobad keeneen, waa kuwii iska daayey khuruujkii iyo qitaalulfitnihii. Maxaa dhacay? Miyay caddeeyeen oo yidhahdeen ilahay baan u toobad keennay? Maya, dee soo kuwan ka guuree mid kala samaynaya. Taasi waa iska macluum sheekho, waa talawunka iyo taqallubka ahlulbidace, mid kale ma haysa. Hadduu dadka layn jiray oo dagaalku inuu joojiyo oo dimuqraadiyadda uu dhex qaado, taasi ma tawbad ba? Laa abadan, waa talawunkoodii lagu yaqaanay. Hadday taasi innaga ina dagi karto, may degi jirin ala'ima. Laba tusaale ayaan idiin sheegaya. Laalakaai wuxuu wariyey, Salaam ibnu Abi Mutiic baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi Ayub ibnu Abi Tamiim Asikhtiyaani, ya Abaa Bakr, ina Camr ibnu Cubayd qad rajaca can ra'yi. Abubakarow, waa Ayub, Camr ibnu Cubayd waa ra'su lmuctazila, ra'yigiisii hore uu ka noqday. Qaala inahu lam yarjic, muu ka noqona, iska daa buu ihi sheekhii Ayub. Qaala balaa ya Abaa Bakr, inahu qad rajac. Mar labaad buu ku celiyey. Qaala Ayub inahu lam yarjic halaatha maraat, ama inahu lam yarjic, ma noqon buu yidhi. Ahlulbidaca ilaa man shaaa allahu mooyaane inay bidco ka guuraanay mid kale u guuraan way dhacdaa, laakiin inay xaqa si dhammaystiran ugu soo guuraan waa naadir. Waana tuu Nebi Maxamed sheegay markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi aba allahu an yatuuba calaa saaxibi bidca. Imaamu Axmed wuxuu yihi an laa yuyasar lahu walaa yuwafaq, loo fududayn maayo, la waafajin maayo weeyaan xadiidka macnihiisu. Hadday toobad keenaan gaaladaba Ilaahay waa ka toobad aqbalay, iyagana waa ka toobad aqbali lahay.
Laakiin waanay ka dhicin inta badan, waayo waxay isu haystaan inay hanuunsan yihin, waddo saxa ay hayaan. Ayuub wuxuu daliishaday xadiidkii yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min alramiya uma laa yacuuduuna fiihi, daasuu daliishaday. Diinta way ka dhex baxayaan, kusoo noqon maayaan, yacnaa tawbada la waafajin maayo iyo rujuuca iyo soo noqoshada. Unduruu ilaa maa yataxawal buu yidhi, ina aakhira alxadiidi ashaddu caleyhi min awalih. Camr ibnu Cubayd hadduu madhabkiisii hore ka guuray bidcat lictizaal, kollay mid kaluu kusii socdaaye ha degdegin uu toobad keenay ha odhanine, bal halkuu u guuro eega buu yidhi, halkuu reerka ku furo Camr ibnu Cubayd. Dee halkuu ku furay miyaad maqashay Camr ibnu Cubayd la leeyahay ahlu sunnuu noqdo bidcadii uu ka baxay? Soomuu khaldanayn ninkii ku lahaa Ayuub Camr ibnu Cubayd wuu toobad keenay, isagoo bidco ka guuray buu arkay, markaasuu is yidhi wuu toobad keenay, shaw mid kaluu kusii socday oo u calaamadsanay. Imaamkuna taasuu garanaayo, xadiidku u daliishaday, ahlubidcana nin jarribay buu ahaa. Imaamu Axmed laftiisa ayaa Alfudayl ibnu Ziyaad baa wuxuu ku yihi ina Shiraaka balaganii canhu anahu qad taaba warajac. Ninkii Shiraak la odhan jiray bidcoolaha waxay soo gaadhay inuu bidcadii ka noqdu toobad keenay. Qaala kadab laa yatuubu haulaa, been buu sheegaya, iska ilaaliya, kuwaasi ma toobad keenaan oo anaa idinka aqaanay. Imaam Axmed laa yuxajir baaba tawba, man taaba taaba allahu calayh, laakiin xadiidka nebiguu deliishanayaa, ahlulbidacana waa jarribay, waayo waxaanay haystaan bay xaq iyo diin u arkaane, kayfa yatuubuuna minhu, say uga toobad keenayaan? Ilaahayna wuxuu ku ciqaabayaa bidcadooda oo tawbada waafajin maayo una fududayn maayo. Laa yatuubu haulaa kama qaala Ayub. Alawsaaci ayaa ahlulbidaca qaarkood oo ra'yi ka guuray bidca oo mid kale u guuray, wuxu uhi inakum laa tarjicuuna can bidca ilaa tacallaqtum biukhraa hiya adaru calaykum minha. Markaad bidco ka guurtaanba mid kale oo ka sii dhib badan baad u guuraysaan, min bidcati asayf ilaa bidcati sunduuq, bidca adaru minha aw mithluha aw akhafu minha, almuhim ilaa bidca ukhra, mid kale u guuraya. Adiga sunniga ah calaa manhaj salafa maxaa kula gudboon? Xaqu hadduu kuu caddaado uhbut calayhi, sida ilaahay uu ku amray ku sugnow, cudda calayhi binnawaajid, gowsdambeeda ku qaniin, waxdar altalawun walintiqaala canhu ilaa gayrih, iskana ilaali midabaynta iyo inaad u guurto meel kale. Asbaabtana iska ilaali. Dadkan isbedelaya sunne aad ku taqaanee isbedelaye bidca u guuraya, asbaab baa keentay. Ilaahay muu dulmiinoo khayrkii intuu ka raray uu ka xayuubiyey, shar ilaahay uma xambaarin. Sababta iyaga ayaa leh. Asbaabta waxaa ka mid a khusuumada iyo mujaadalatu ahli lbidac. Waxa laga yaado cilmigaaguba aanu buurayn, laakiin waddadii xaqa ahayd ilaahay qalbigaaga uu ku tuuray jacaylkeeda iyo saxnimadeeda, inaad ahlulbidaca waxa weeyaan afka la gasho aad tiraa waan la doodaya, khusuuma wa jidaal aada gasho, dabeetana tahay sabab ay u noqoto in shubho qalbigaaga ay ku duusho, xaqii aad ka guurto. Aad bay ugu badantay dhalinyarteena tatabuca shubah, iska xidh baabka shubah, maadaama ana alxaqa tabayana lak. Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxu uhi man jacala diinahu garadan lilkhusuumaat akthara tanaqul. Qofka diintiisa ka dhiga meel lagu shiish barto oo muranadu ay ku shiish bartaan, wuxuu farabadiyaa guurguurka. Maalinba mid baa helaya oo ka badinaya, doodii kaga badinaya, kaasuu raacaya, haddana mid kala helaya oo kaasuu raacaya, haddana mid kala helayo kaasuu raacaya. Adugu raacisba waa inaanad diyaar u ahayne, xaqa kuu caddaada inaad ku sugnaato diyaaraad u tahay. Sidii Xasanulbasri yeel. Xasanulbasri nin baa u yimi, markaasaa wuxuu yidhi bal iga yaro dhegayso wax imaqal ila yaro dood. Wuxuu yidhi ama anii facalaa basiiratin min diini, fain kunta adlalta diinaka fatlubhu. War anuu diintaydii way ii caddahay, xaqii wuu ii cad, aniga waddadaydii way ii caddahay, haddii adiga diintaadii kaa luntay orodoo baadi doon. Jawaabta saxdii waa tahay.
Ee dadka shubahaadka kaa gelinaya manhajka saxda ay tahay inaad siiso. Aniga xaqu wii cad yahay, adiga hadduu kaa lumay oradoo baadi doon. Imaam Maalikna muxuu ku yidhi? Abuljuwayriye murjiga ahaa ee muranka la soo doontay yidhi, bal yaro istaag in yaraan wax kuu sheege, aan kula yaro doodee. Wuxuu yidhi, ya Cabdallah, ina Allaha bacatha Muxameda bidiinin waaxid. Waar addoonkii Ilaahay ow, Ilaahay Nebi Maxamed diin quru dee usoo dhiibay. Waraaka tantaqilu min diinin ilaa diin, adigana waxaan ku arkaa adoo marba diin ka guurayo mid kale u guurayo. Markaa oradoo tagoo mid sidaada shakisan doono, anuu ma shakisaniye, xaqi wuu ii cad yahay. Waxaa ka mid a inaad iska ilaaliso mujaalasatu ahli lbidac wamukhaasamatuhum. Abu Qilaaba kuu nasteexeeyey, waa taabici oo ardaygii Anas. Iyaakum wa asxaab alkhusuumaat buuri, iska ilaaliya ahlulbidac iyo kuwa xaqa muran ka hor keenaya. Fa innii laa aamanu an yakmisuukum fii dalaalatihim, aamin kama yihi inay idin quusiyaan dalaaladooda iyo lumitaankooda. Aw yulabisuu calaykum bacda ma tacrifuun, ama xaqii aad garanayseen barhkii labas ay idinka geliyaan, labs macnaa shaki ay idinka geliyaan. Marka marka horeba iska ilaaliyo xaqa ku faraaday. Dad badan oo ahlu sunno ahaan jiray oo baadil u guuray oo intiqaalkaasi ku dhacay, waxaa sabab u ahi waa laba arrimood. Ibnu Bata sheegay fi libaanati alkubraa: iclam ikhwani anii fakartu fi sabab aladi akhraja aqwaama min asunati waljamaca wadarahum ila albidcati washanaaca. Walaalahayga ahlu sunnaha waxaad ogaataan buu yidhi, waxaan ka fikiraan anigu goonni isu weydiiyey, waxaa dad ka saaray sunnadii iyo jamaacadii ee bidca iyo foolxumo u geeyey. Fawajadtu dalika min wajhayn, arrintaasi laba weji inay leedahay baan ogaaday. Axaduhuma albaxthu waltanfiiru wa kathratu su'aali cama laa yacni. Waa dadka qaarkood iyagaa ishkaalaadka isku abuura iyo shubahaadka, waxaan loo dirsan baadhbaadha oo su'aale ka keena oo culimada weydiiya iyaguna isweydiiya waxaan khusayn. Walaa yaduru alcaaqila jahlu walaa yanfacu almu'mina fahmuhu. Wax qofka caqliga leh inuu jaahilka yahay aanay dhib ahayn, muuminkana inaanu fahmin aanay dhib, inuu fahma aanay anfac ahayn. Yacni adigu shubahaad ha isku furin iyo ishkaalaad, ahlucilmigana ha weydiin. Wathani mujaalasatu man laa tu'manu fitnatuhu wa tufsidu alquluuba suxbatuhu. Oo arrinta daran waa la fadhiisiga kuwa aan fitnadooda laga aamin ahayn inay qofka xaqa ka fitneeyaan oo quluubta la saaxiibkooda uu fasahaadinayo. Waxaanaad ogaataa ahlulbidaca waxaa ka mida manaahijtooda inaanay markiiba bidcada kuu muujin, ay kaaba qariyaan. Wa rubama yatadaaharuun laka bisunna, waxaa laga yaaba inay sunno kuu muujistaan. Markay qalbigaaga ka buuxsadaan inay ku hantiyeen ay arkaan oo aada yacnaa qadar ay agtaada ku yeesheen, markaasay ooda kaaga soo qaadayaan bidacii, suudaadkeeda ku qaadayaan. Sumogi jamaacaadka qaarkood oo khuraafiya oo turuq suufiya baycada kaga qaada dadka, arbaca turuq suufiya, waxaad qofka lama soo hadal qaadaan ilaa darajo sare uu gaadho. Dadkan soke masaakiinta oo dhami ma oga, way ku dafiro, waxay ku odhan doonaan waxaasi ma jiraan. Markii loo muujin lahaa baanu soo gaadhin, la odhan lahaa hadduu bislaadee calaa ariiqi alqaadiriya baycada kaga qaado, wardigana siiya wadaadka, wardigiisa haruuradiya loo dhiibaya. A'imada ahlulbidaca khibrada u lihina sunnadana fahmayna taa way sheegeen. Mufadal ibnu Muhalhal baa wuxuu yidhi: law kaana saaxibu lbidcati ida jalasta ilayhi yuxadithuka bibidcatihi xadirtahu wa fararta minhu. Saaxibulbidcuu marka u horraysa aada la fadhiisato, hadduu bidcadiisa kaaga warrami lahaa, korlaa taasaan aaminsanay, taasaan aaminsanay, oo taasaa manhajii caqiiday ah, Waad ka digtoonaan lahayd oo waad ka carari lahayd. Walakinahu yuxadithuka biaxaadiisi sunna, yatasanacu lak axaadiida sunnaha iyo waddada saxdaa ayuu marka hore kaaga sheekaynaya fii buduwi majlisihi, bilowga fadhigiisa. Uma yudkhilu calayka bidcatahu, deetana bidcadii uu afka kaaga soo gelinaya marka uu ku hantiyo, marka hore ku fadhiisiyo, kusoo xerogeliyo. Falacalaha talzamu qalbaka famataa takhruju min qalbika. Waxaa laga yaabaa inay qalbigaaga ku dhegto, dabeetana aad iskaba saariba kari weydo, bidcada iska saari kari weydo. Maanta waxaa nasiib darro ah طulaabu cilm yantasibuuna ila sunna, cilmi meel walba ay ka helayaan inay u doontaan khuraafiyiinta. Wallahi aan ogahay qaarkood anahum yujiizuuna alistigaatha bigayr illah, inay banaynayaan ilahay cid aan ahayn in la baryo. Arrinkoodu bidca uu dhaafay oo uu shirki marayo. Wa mima yu'safu lahu, kuwaasi hal ardaydooda khuraafiyiinta ka midii hadduu ku hamiyo iska dhaaf inuu sameeye an yaatiya cinda ahli sunna, cala duul bay uga mancinayaan, xadr mana diidi karo. Waqad jarabtu hada, mid ardaydooda ka mida ayaa waxoogay la hadlay, fa wuu soo yaro dabcay. Deetana waxaan ugu yeedhay ilaa machad min macaahid, kaale dhigo, bilaash ku dhiga baan ku uri. Way maqleen kuwa dhalinyarteenu maanta ay ku dareerayaan khuraafiyiinta ay leeyihin naxwaanu ka baranayna, xataa kama ag wareegi karti masaajidku joogay, xataa kasoo kaxinana halkaad isku aragteen masjid hebel ka kaale masaajidka maalin dambe iyadaan is arkayna. Wa antum ayuha almasaakiin tadhabuuna ilayhim jamaacaat furaada. Markaasaa laga yaabaa inay yidhaahdaan rag badani, waar naxwahaasunbuu noo dhigaa ama minhaajkaasunbuu marinayaaye, wax kaleba ma soo hadal qaado. Waa fii buduwi lmajlis, way ku xigtaa. Kuwa masaajidkan joogi jiray oo sidaa odhan jiray baa maanta ashcariya, ama ogaada ama ha ogaadina, markii ahlulbidaca looga taag heli waayey oo maanta ilaahay culuwigiisa diidan. Kaanuu yadrusuuna haahuna kutub asunna waalcaqiida. Caaqibadaa xun bay leedahay ahlulbidac oo laga fogaan waaya. Sufyaan ibnu Saciid athawri wuxuu yidhi: man jaalasa saaxiba bidca lam yaslam min ixdaa halaatin. Qofka saaxibu bidca la mujaalaseeyaa saddex midkood, hadduu labada kale ka badbaado, ta saddexaad ka badbaadi maayo. Ima an yakuuna fitnatan ligayrihi, haddaana isaga waxbaba aanay yeelin ahlulbidacaas, dadka kaluu fitnaynaya. Waxaa masaakiin baa odhanaya caqiidaba aan dhigan hadday doonaan, shubahaadka ahlulbidac waxba aan ka garanayn, soo kii hebelba xalqada fadhiya dhiganaya. Waqad qaala lii axadu alaba qabla yowm, intuu yidhi waaxid khuraafi oo kitaab dhigaya, kitaabkaasaan tegaya. Markaasaan ku uri ara tegina iska da, soo kii hebelba fadhiya. Fitna ligayrihi. Wa ima an yaqaca fii qalbihi shay fayazilu bihi fayudkhiluhu allahu nnaar. Waa ta labaade, ama isagaaba shubha qalbigiisa ku duuli doontaa iyo bidco, markaa u simbirraxan oo naaru ku simbirraxan. Wa ima an yaquula wallahi ma ubaali, arday badan baa saa yidhaa, ma takalamu wa inii waahiqun binafsi, waxa ay ku hadlayaan aan waxba ka soo qaadi maayo, nuxurkuun baan ka qaadanaya hadalkiisa, bidcadana waan iska reebaya, naftaydana waan ku kalsoonay. Ya subxaana allah, alaa yaclam ana alquluuba laysat biaydi nnaas, qalbigiisu ma gacmuhu ugu jiraa qofka? Ina quluuba alcibaadi bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa. Asbaab baana leedahay taas. Wa min asbaabi dalika mujaalasatu ahli lbidac. Waa qof makrigii ilaahay ka aamin noqday qofka sidaa leh, amina min makri illah. Walihada buri imaamu thawri: faman amina allaha calaa diinihi tarfata cayn salabahu iyaah. Qofka dha anuu diinteydaba u baqi maayo oo inuu ilaahay iga siibo iga xayuubiyo aamin baan ka ahay, kaa ilaahay diintaba uu ka xayuubiya. Ka weligaa ha odhani, cilmi kasta aada lahaati, caqiide kasta aad dhigati, aniga cidna ima lumin karta ha odhani. Dajaal sooma garanaysaan? Dajaal calaamadihiisu soo calaamado waadixa maaha. Qof waloo innaga inaga midii maanta wuxuu isleeyahy hadduu dajaal soo baxo, si kastuu kuula hadliyo, si kastoo aada isu aragtaan, ku lumin kari maayo. Halkanabay kaafir kaga qorantahay, ma intaasaa iga qarsoomi. Labadan indhood midna way malaadsan tahay, midna bannaankay soo taallaa sidii xabad cinabe, ma waxaasaan arki waayaya.
Soo maaha? Laakiin Nebi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man samica minkum bidajaal falyana canhu. Hadda isagoo calaamadaha waadixaa leh, haddana ha odhanin anu waan isku kalsoonoo dajaal ima lumin karo. Kiina maqlaa ha ka fogaada buuri rasuulku. Weliba xakaa lana qisa, rasuulku wuxuu inooga warramay qiso markaa dhici doonta. Dajaal u yimaada, nin baa odhan doona waa looga taageli waaya, dajaal baan u tegaya. War ha u tegina, iska daa. War maanu dajaali khaldi karaa? Waan u tegaya, waa iska soo dhegaysanaya. Dajaal buu waxa weeyaan u tegey, fatabicahu min kasrati ma yabcathu calayhi min ashubahaat, wuu raacay dajaal ninki kii sidaa lahaa. Wamaa ahlu lbidaci ilaa dajaajilatun sigaar. Iska ilaali marka lagu soo hahayo ead doonayso sunna iyo xaqa inaad ka guurto, waad isdareemi kartaa, deetana waad isdaweyn kartaa. Goormaa lagu soo haya? Waxaa lagu soo hayaa haddaad aragto adoo sunnayaashii fududaysanaya, tasaahul bisunan, wa tastaskiru lbidac, bidcadii qalbigaaga ku weynaan jirtay ayaa kula yaraanaysa. Waxaa dhib male inta yariya, waa muusiga yare BBC da dhex socdoo kale, war iska baqo, inta yari naf male, waa yaro warka dhex socota. Bidcadii baad sidaa odhanaysaa, baashii baad yaraysanaysaa, deetana markaasay kugu naaxaysaa. Ixdaruu sigaara albidac fa inaha tacuudu xataa takuna kibaara, waa kay yidhi Albarbahaari. Haddaad aragto ahlulbidacaad ka fogaan jirtee aad kala irdhoon jirteen, adi idinkoo isu soo dhowaaday oo is neef oggolaaday oo isdhex daaqaya, faclam ana alfitnata xallat bisaaxatika, waxaad ogaataa fitnada inay kambalka kuu soo degtay. Fatadaarak nafsak, naftaada gaadh. Hadalkaa khulaasada waxaan ka soo saaray hadal uu yihi saxaabigii jaliilka ee Xudayfa ibnu al-Yamaan, Xaakim baa fi lmustadrak ku wariyey: idaa axaba axadukum an yaclama asaabathu lfitnatu am laa, buu ihi. Midkiin hadduu jeclaado inuu ogaado fitna inay asiibtiyo in kale, falyandur, fain kaana ra'aa xalaalan kaana yaraahu xaraaman faqad asaabathu lfitna. Shay uu xaaraan u arki jiray, xaaraannimo ugu caddaa, hadduu xalaal u arko fitnadii way asiibtay. Wain kaana yaraa xaraaman kaana yaraahu xalaalan faqad asaabathu. Sunuu bidca u arkay, bidcuu sunno u arkay. Isagoo kula talinayna wuxuu uhi Xudayfa ibnu al-Yamaan: iclam ana adalaalata xaqa adalaala an tacrifa maa kunta tunkir. Lumitaanka dhabtahay waxa weeyaan wixii aad saluugi jirtay ee kula khaldanaa, bidca iyo munkar kula ahaa, inuu noqdo waxaad ogoshahay. Wa an tunkira maa kunta tacrif, waxaad taqaana ee wanaaggiisu kuu muuqdee sunno ahaana inuu kula fool xumaado oo uu kuu soo uro. Wa iyaaka watalawuna fii diin illah fa ina diina allahi waaxid. Midabaynta iska ilaaliya guurguurka, diinta ilahay waa mid qura. Laba qodob oo kale waan soo koobayaa. Qodobka afraad, alwaqiica fi ahli alxadiid, calaamaadkooday ka mid tahay ahlulbidaca. Dhammaantood way isku wada waafaqsan yihiin, iyagoo iyagu iskhilaafsan fi ma baynahum, lakiin dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin mucaadaatu ahli alxaq, mucaadaatu ahli sunna, alwaqiicatu fiihim, calaamaadkooday ka mid tahay si ay dadka uga didiyaan. Abu Xaatim baa sheegay calaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fi ahli alathar, waa calaamad muuqata. Ahlulxadiid, ahlusunna, atbaacu salaf, qof duraya oo ceebeynaya dacwadooda iyo iyaga caqiidadooda, manhajkooda haddaad aragto, waa calaamad tusinaysa inuu yahay saaxibu bidca, lianna alxaqa macahum. Laalakaai baa wariyey. Buqdiga iyo nacaybka ay u hayaan sunnaha iyo caqiidada saxda ee manhajka saliimkaa iyo jacaylka iyo kalgacaylka bidcada u hayaan baana taa sababay. Axmed ibnu Sinaan Alqataan baa wuxuu yidhi: laysa fi dunya mubtadicun ilaa wa huwa yubgidu ahla alxadiid. Bidcoolo kastoo adduunyada joogaa milladu doonaya ha haystee, ahlulxadiidka waa necebi. Faida ibtadaca arajulu nusicat xalaawatu alxadiidi min qalbih. Ninkuba hadduu bidco faraha la galo, macaankii xadiidkaa qalbigiisa laga siiba, dabeetana ahlulxadiidkiina waa nacaya. Xaakim baa wariyay, wakadalika Alkhatiib fi sharafi asxaabi alxadiid.
Arrintaana waxaa salaf ugu ah oo uga horreeyey almushrikuun, sida Saabin uu ku sheegay fi caqiidati salaf, oo waxa ahlulbidcu ay ka yidhaahdeen ahlulxadiidka oo waxay mushrikiintu Nebi Maxamed ka yidhahdeen. Mushrikiintu qaarba waxbay Nebi Maxamed ku sheegeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa saaxir, qaar waa Kaahin, qaar waa shaacir, qaar waa majnuun, qaar waa maftuun, qaar waa muftari cala Allahi bay yidhahdeen. Rasuulkuna ceebahaasoo dhan beri buu ka ahaa. Ahlulbidacuna saas oo kale iqtasamuu alqawla fi xamalati akhbaari wa naqalati aathaari. Qaarba waxay qaar waa xashawiya bay odhanayaan. Alxashwuna hadduu kalaam yahay waa hadalkaa aan macnaha lahayn, hadduu dad yahayna waa araadilu nnaas, dadka kuwa u liita wey. Ciddii u horraysa ahlulbidace kelmaddaa isticmaashana waa Camr ibni Cubayd Almuctazili, iyuu weliba ku isticmaalay calayhi min Allahi ma yastaxiq fi Cabdillahi bni Cumar, kaana Cabdullahi bni Cumar xashawiyan buu ihi. Waxay odhanayaan saas oo kale naabita. Naabita macnaheed maad garanaysaan? Yani ashay sagiir almuxtaqar weeye, waa shayga yaran qiimaha lahayn, waa kuwii yaryaraaye. Ha qaarkood waxa waa naasiba jabriya, qaar ba waa murji'a, khawaarijtoo kale. Wahum almurji'a, khawaarijtu iyagaa murji'a sida aimada qaarkood yidhaahdeen. Say u suurtowdaa inuu khaariji murji'i noqdo? Bal isi soo weydiiya, taa idinka jawaabi maayo, nin walaba baadi doon. Kayfa yumkin an yakuna alkhaarijiyu murji'iyan? Kullu murji fahuwa khaariji wa kullu khaariji fahuwa murji. Mid kasta oo khawaarijta ka midi waa murji, mid kastaoo murji'ina waa khaariji. Soo taxliiliya. Ayib, marka siduu nebigu ceebaha ay ku sheegeen kuwaasi beri uga ahaa ayaa Ahlu Sunna beri uga yihi. Kuwii hore kelimaadkaasay odhan jireen, maantana waa sidii oo kale culimaday durayaan, culamaau alxayd walnifaas laa yafqahuuna alwaaqic, culamaau sultaan, salafiya jadiida, waa alqaabta shaniica ee baatilkaa ahlulbidac ahlu sunnaha kuwa isticmaalaan. Lakin alxamdulilah, Nebi Maxamed sifaadkii xumxumaaye ay islaayeen ku dhajiye way qaban weyday, soo ma? Mudaman bay lahaayeenoo Muxamedun buu ahaa, soo ma? Asalafiya aljadiida bay leeyihin, salafiyadii jadiida way qaban laaday weli. Xataa caamatu nnaas salafiyun bay yaqaanin, jadiida weli way mari laaday jadiida. Way waa laqab baatila oo dulmi ku dhisan wey, xaqiiqada khilaafsan, lianna asalafiyiin lam yaatuu bijadiid, wax cusub lama iman, bal yadcuuna ilaa itibaaci alathari alqadiim. Waxaynu akrinay ma arkay raadkii hore in la guro, waxa cusub ee diinta ku cusub iyagaaba ka digaya ku xabeebtay. Qodobka shanaad ee u dambeeyaan ku khatimayo waa qodob ahlulbidac oo dhami ay ka midaysan yihiin, alkhuruuju bisayf, inay ummadda dhiiggeeda xalaashadaan oo adilo waxa weeyaan ay u daliishadaan, yata'awaluun aayaat wa axaadiis, oo seef ay ula baxaan oo ay yeeshaan sifada xuni rasuulku uu ka digay markuu yidhi xadiidka Muslim wariyey min xadiidi Abi Hurayra: man kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yafi lidii cahdin cahdahu walaa yataxaasha min muuminiha falastu minhu walaysa mini. Inay garaacaan oo seef ay ku garaacaan bara alummati wa faajiraha, iyagoo magac jihaad ku sheegaya iyo qitaal sharci ah, ayaa sifa u ahlulbidac oo dhan. Ma aha hadda qaarkood, dhammaantood, xata almurji'a oo culimadu dhahaan waa diin lmuluuk irjaagu, ayaa haddana yarawna asayf. Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa mid murji'i su-aal weydiiyey, mid khaarijii su-aal weydiiyey. Markaasuu yidhi kii khaarijigaa Mubaarak isagoo la hadlaya: calaa kibari sinika sirta murji'an. Caqiidatu salaf baynu ku arkay insha Allah, isagoo sanadkiisa wata, maadoo da'dana baad murji noqotay buuhi. Markaasuu ui: kayfa akunu murji'an walaa ara sayf? Saan murji u noqonaya, maanaa qababa in ummadda seef loo qaato loola dagaalamo. Marka xata almurji'a, ahlulbidac oo dhan bay taas sifo u tahay. Abu Qilaaba waa taabicigaynu sheegnay, waa ardaygii Anas, Cabdullaahi bnu Zayd Aljirmi, wuxuu yidhi: mabtadaca qawmun bidca ila istaxalluu fiiha asayf. Daarami waa wariyey fi sunan wa Cabdurazaq fi tafsiiri. Bidcadaaba wadataba khuruujkaba, alkhuruuj cala alxaakim almuslim walkhuruuj cala alumma, iyo fududaysiga dhiigga muslimiinta.
Bidcadaa wadata. Laa tara Ahlu Sunna calaa almanhaj alxaq la dicaa'an oo dhiigga muslimiinta banaysanaya oo qitaalu fitna gelaya. Bidcoole kastaaba qofku hadduu bidco la yimaadaba waxa ugu xigta inuu seeftana xalaashado, yacanaa la dagaalanka muslimiinta. Ahlulahwaaga markuu ka hadlayey ahlulbidac wuxu uhi fajaribhum, bal adiguba tijaabi uha waaqicaaga eeg. Wakti walba ahlulbidca waa joogaani. Falaysa axadu minhum yantaxilu ra'yan aw qaala qawla fayatanaahaa duna sayf. Bal adiguba eeg bu uhi ahlulbidaca markuu bidco ra'yiyeysto ama qowl bidca uu yidhaahdo, seef meel ka sokaysa ku dhammaan maayo. Mubtadihiisa khabarkiisu meel seef ka sokaysa dhici maayo. Khabaruhu yakunu sayf, seef buu noqonaya. Wa ina nifaaqa kaana duruuban, nifaaqu wuxuu ahaa noocyo, yaani acmaasha munaafiqiintu way kala duwaneyd. Uma tala waminhum man caahada Allah waminhum man yalmisuka fi sadaqaat wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wakhtalafa qawluhum. Munaafiqiinta qowlkoodu uu kala duwanaa, midba dee hadal buu yidhi saa Ilahay ka sheegay. Wajtamacuu fi shaki watakdiib, lakiin maxay isku waafaqeen munaafiqiin oo dhami? Shaki xaqa ay ka shakisan yihin iyo beenin hoos ay u beeniyaan. Wa ina haaulaa'i waa ahlulbidaci ikhtalafa qawluhum, caqaa'idkooda iyo aqwaashoodu way kala duwan tahay. Wajtamacuu fi sayf, laakiin maxay ku kulmeen ay ku midaysan yihiin? Seef bay ku midaysan yihiin. Xasanulbasrina wuxuu yidhi, waa hadal laga yaabo inuu qariibsado qofka aan masaladan xaqiijin, kullu saaxibi bidcatin xaruuriyun, jahmi ha noqdo, murji ha noqdo, ashcari ha noqdo, muctazili ha noqdo, asxaabi albidac alxadiid alcasriya ha noqdo, bidcoolo kastaaba waa xaruuri, waa khaariji. Hadalkan idiin sheegayaan idin lahaa murjigu waa khaariji, halkan iyo meelaha lamidkaa baan ka soo saaray. Kullu saaxibi bidcatin xaruuriy, xaruuriyun, bidcoolo kastaaba waa xaruuri, yara sayf. Alimaamu Thawrina wuxuu yihi kullu ahli alahwaa fainahum yarawna asayfa cala ahli alqibla, ahlulbidac oo dhami way qabaantaa. Ibnu Shaahin baa fi sunna ku wariyey, walwaaqicu shaahidun cala dalik. Caalamka ama taariikhda islaamka haddaad dib u raacdo, marka thawra ay dhacdo, kacdoon samaanta ay yidhaahdaan, ama khuruuj uu dhaco, ahlu sunno mooyaane cid kaloo ka hadhay lama sheegin. Ahlulbidac oo dhami mid walba seeftiisu xaabin jiray oo uu ku shaqo tegi jiray. Maantana waa sidaa, hadday thawra dhacdo, xataa kuwa xisbiyiina oo sheegan jiray annahum calaa manhaji salaf ayaa xaabinaya seefta ama waxyaabaha dee lamidkaa, aw yuxariduun, ama ugu yaraan khuruuj iyo dagaal muslimiinta dhex mara ayay dhiiri gelinayaan. Meelaha qaarkood oo inaga fogeyna way ka dhacday. Kuwa abcaduhum can xamli silaax, kuwooda ugu fog hub qaadasho, idhahda dacwadeeda waa dacwa silmiya oo meel walba way gashaa, ayaa xambaartay qoryaha markii qitaalu fitna dhulka islaamka meelo kamida uu ka oogmay. Weliba maaha, iska ilaali, maaha afraad ka midii intay jiboodeen inay ka qayb galeen, a'immadoodii kibaarta ahaabaa yidhi waa sax weeye. Wa calaa hada shawaahid wa adila wa shay yaqiina cindana. Marka haddii ay mar naban yihiin ahlulbidacu, waa siduu sheegay Albarbahari fi sharxi sunna, waa kalcaqaarib, alcaqrab dibqoloocoo kale weeye, madaxuu aastaa buuri, markuu fursad helaa buu la soo baxaa, deetna suu qac kaga siiya. Marka waa askari jiifa, kullu saaxibu bidca waa askari jiifa wey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.